Diyaaradaha daroonta Itoobiya ayaa bilaabay inay duqeeyaan jamhadda Faano. Labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, jamhadda Faano ee ka dagaalanta dalkaasi Itoobiya waxa ay kordhiyeen weeraradooda ka dhanka ah gobolkaasi Amxaarada. Waxa ay jamhaddu isku ballaariyeen gobolkaasi, iyagoo magaalooyinka waaweyn gudaha u galayay, sidoo kalena gacanta ku dhigayay magaalooyin dhowr ah. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyey uu ka dhacay gobolka Gondor afartiisa jahaba. Magaalooyin dhowr ah ayay isaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo maamulka Amxaarada, waxaana durbadiiba meelaha ay ka baxeen la wareegid oo qabsatay jamhadda Faano. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey waxa ay jamhaddu weerarayeen tuulooyin iyo degmooyin dhaca waqooyiga Shawa, walow aan weli la xaqiijin in ay gacanta ku dhigeen meelihii ay weerareen jamhaddaasi Faano. Haddaba, dowladda dhexe ee Itoobiya oo u muuqata mid u caalweyday weerarada jamhaddaasi iyo isballaarinta ay bilaabeen ayaa waxa ay bilowday 48-kii saacee ugu dambeeyey inay duqaymo dhanka cirkaa u adeegsadaan. Diyaaradaha daroonka Itoobiya ayaa la werinayaa inay si weyn uga qayb qaadanayeen duqaymo dhowr ah oo ka dhacay gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana gobolkaasi Gondor. Jamhadda Faana ayaa quudaraynaysa inay gudaha u galaan Gondor, islamarkaana weeraraan xarumaha ay yaalaan diyaaradaha daroonka ee gobolkaasi Amxaarada. Waxaana ciidamada Itoobiya ay bilaabeen in ay bartooda ku beegsadaan inta aysan gudaha u soo gelin Gondor, weerarna ugu qaadin saldhigyada laga hagayo diyaaradahaasi oo mid ka mida uu ku yaallo Gondor. Hay-adda xaquuqul insaanka Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda in isbuucyadii ugu dambeeyey ay dad rayid ah ku laayeen gobolkaasi Amxaarada iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonta. Waxaana tuulooyin la rumaysan yahay inay ku xooganaayeen jamhadda Faano lagu qaaday dhowr weerar oo dhanka cirka ah, weeraradaasoo saameyn xooggan ay ku yeelatay dadka rayidka ah, islamarkaana ay ku geeriyoodeen tiradad ah. Weli dowladdu kama hadal eedaha loo jeediyey ee ah inay beegsadeen dad rayid ah kuna beegsadeen dayuuradahoodaas daroonta. Horey, taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya Birhanu Jula oo wax laga weydiiyey in Itoobiya diyaaradaheeda daroonka u adeegsatay Faano ayaa sheegay in cid kastoo halis ku ah waddankaasi loo adeegsan doono wixii hub ah oo ay gacantooda ku hayaan, wayna sii socon doontaa, ayuu yidhi, adeegsiga diyaaradaha daroonta xilligaasi Birhanu Jula. Tani waxa ay ku tusaysaa awoodda ay la soo baxday jamhadda Faano iyo dheeliga ku yimid ciidamada milatariga Itoobiya. Dagaalkii lugta waxay u muuqataa in jamhaddu ay ku gacan sarreyso oo meelo badan ay xabaddu ka ridayso, halka dowladda Itoobiyana ay bilowday inay adeegsato dhanka cirka oo ay ka xasuuqaan jamhadda Faano. Xaaladda gobolkaasi Amxaarada weli ma dhowa, wadahadallo iyo waanwaan la dhex dhiga labada dhinacna ma muuqato, oo Faano xilli xaadirkan diyaarba uma ahan inay la fadhiisato dowladda dhexe iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada. Waxaana guddigii dhexdhexaadinta ah ee loo saaray nabadeynta gobolkaasi Amxaarada ay sheegeen inay quus ka joogaan rajada ah in wadahadal ay yeeshaan dowladda iyo jamhadda Faano. Waxaana la rumaysan yahay in jamhadda Faano ay helayso taageero dhanka dibadda ah, hub iyo saad casri ahna ay ka heshay dalalka deriska ah sida Suudaan oo dagaallo sokeeya ka socdo iyo xitaa Eritreya oo la rumaysan yahay inay taageero dadban u muujiso jamhaddaasi Fano. Waxay ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa xaaladda gobolka Amxaarada iyo dagaalada ka holcaya gobolkaasi Amxaarada. Dhanka kalena, dowladda Masar ayaa ka hadashay hubkii ay geysay Muqdisho dhowaan. Dowladda Masar ayaa war cusub ka soo saartay hub iyo saanad ciidan oo shalay ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Masar ayaa xaqiijisay in ay Soomaaliya keentay kaalmo milatari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, xilli ay labada dhinac gaareen heshiis iskaashi oo la xidhiira dhanka difaaca. Waxaa Muqdisho gaaray shixnad kaalmo milatari oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo taageerada Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Masar.
Sidoo kale waxaa qoraalka Masar lagu sheegay in kaalmada militari ay tahay mid lagu fulinayo heshiis iskaashi oo ay labada dhan wada gaareen, heshiiskaasoo la xiriira dhanka amniga. Bayaanka Masar ayaa imaanaya 24 saac kadib markii dekedda Muqdisho uu ku soo xirtay markab dagaal oo siday hub iyo saanad ciidan oo noocyo kala duwan leh, taa oo ay Masar ugu tala gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan uuna ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Hubka haatan laga soo dejiyey Muqdisho ee ka yimid Masar ayaa noqonaya kii labaad, iyadoo kan shalay soo gaaray Soomaaliya uu yahay mid ka duwan kii hore marka loo eego noocyada uu ka kooban yahay oo ay ku jiraan qoryo waaweyn. Khilaafka Qaahira iyo Addis Ababa ee la xiriira biyaha Niilka waa uu sii fogaaday, waxaana Masar ka go'an in ay qaaddo tallaabooyin ay ku xaqiijinayso badqabka biyaha Niilka, halka Itoobiyana ay ku adkaysanayso in khayraadkeeda ay ka faa'iidaysanayso iyadoon cidina ku raaligelin khayraadkeeda gudaha. Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu sidoo kale khilaafkooda badda cas cirka isku shareeray, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanaysaa inaysan gorgortan ka geli doonin qadiyadeeda dhuleed iyo weliba biyaha dalkeeda. Dowladda Masar ayaa war cusub ka soo saartay hub iyo saanad ciidan oo shalay ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Masar ayaa xaqiijisay in ay Soomaaliya keentay kaalmo milatari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, xilli ay labada dhinac gaareen heshiis iskaashi oo la xidhiira dhanka difaaca. Waxaa Muqdisho gaaray shixnad kaalmo milatari oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo taageerada Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Masar. Sidoo kale waxaa qoraalka Masar lagu sheegay in kaalmada milatari ay tahay mid lagu fulinayo heshiis iskaashi oo ay labada dhan wada gaareen, heshiiskaasoo la xiriira dhanka amniga. Bayaanka Masar ayaa imaanaya 24 saac kadib markii dekedda Muqdisho uu ku soo xirtay markab dagaal oo siday hub iyo saanad ciidan oo noocyo kala duwan leh, taa oo ay Masar ugu tala gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan uuna ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Hubka haatan laga soo dejiyey Muqdisho ee ka yimid Masar ayaa noqonaya kii labaad, iyadoo kan shalay soo gaaray Soomaaliya uu yahay mid ka duwan kii hore marka loo eego noocyada uu ka kooban yahay